Wadaadkii wuxuu yidhi qoyska Dhulbahante nin garaada ka soo baxaya ama madaxa reer Barrow, rida qal, farfariiso hayaag, habar waa hubka dhig, wiilka waa dooxayaayo qardhaastayda baan kala soo baxaya. Khatar bayba ku sigatay in laysdilaa dhacday. Bismillah, alxamdu lilah, thanaatu lilah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, amaa bacd. Cabdinuurow, horta qofka waxaa qeexa ama sheega taariikh nololeedkiisii ama hogaamintiisa yaa taxliilisa. Waxaan u malaynayaa Soomaalidu inta badan waxay igu taqaanaa halgan, nin Ilaahay hadduu kuu roon yahay lagu bartay hal mowqif oo u halgamayey, Ilaahay u miro dhaliyey. Insha Allahu tacaala in aan taa nin qowlkiisa uu cad yahay, waxa uu doonayana aan qarsan, insha Allahu tacaala taa inay ku dhammaatana waa jeclahay. Weliba qadiyad Soomaaliyeed iyo mid ka weyntii aan Ilaahay ii hirgeliyey, mid ka weyn oo ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Laakiinse haddii aan meel ka dhowba ka tilmaamo, Garaad Jaamac waa ilmihii sagaalaad ee u dhashay Cali Garaad Jaamac, wiilkii afraad. Ilaahay hadduu kuu roon yahay 12 baa Ilaahay uu ku manaystay aabbahay Garaad Cali Garaad Jaamac. Kaalinka sagaalaad baan kaga jiray. Sideedna waa iga waaweyneyd, saddexna waa iga yaryarayd. Reerku wuxuu deganaa ilaa 60kii magaalada Xamar oo xoreyntii xorriyaddii Soomaaliyeed iyo dhiskii Jamhuuriyaddii Soomaaliya uu aabe ka qayb qaatay, xildhibaan ka ahaa, wasiirkii waxbarashadii ugu horreeyey ee dowladdii Soomaaliya ka noqday. Halkaasaan ku calool galay magaalada Xamar ee caasimadda qaranka Soomaaliyeed. Hase yeeshee waxaan ku dhashay, qofku meeshuu ku dhalanayo, meeshuu ku dhimanayo Ilaah baa qadaray, cid taqaana ma jirto. Dhulka aafaafka uu ka bilaabmo, dhulka ciidda la yidhaahdo, berrin ku yaala Cumar Sanweyn la yidhaahdo oo magaalada Dameer Cad u dhow. Marka halkaasaa mandheertaydu ay taallaa. Isbitaallada Xamar ma taallo. Marka mararka qaarkood qolyahan Dhulbahantay meelahan dega waxay yidhaahdaan wiilka Xamar ku dhashay nirigta gaaroodi ku dhaltay baa dhaanta. Marka intaa waa ka baxsaday. Marka dhulkaa ciidda raggaa waaweyn ee Soomaaliyeed ee la yaqaano ee Cali Dhuux iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay ay ku dhasheen, Ismaaciil Mire iyo Qamaan Bulxan iyo halkaas.
Goob taariikhaad ku dhalatay.
Goob taariikhdaasay taallaa, dhulka ciidda oo la yidhaahdo abwaanada Samatar Baxnaan iyo Aadan Carab iyo abwaanada Soomaaliyeed ay ku dhasheen. Waa kaa.
Aabbaha wuxuu ahaa afartii nin ee xorriyaddii waqooyi ka shaqeeyey ama British Somaliland. Markii dambena labadii dhinac ay isku biireenna wasiirkii koowaad ee waxbarashadu ka noqday. Nin wuxuu ahaa reer magaala, nin wuxuu ahaa dhaqana, nin wuxuu ahaa siyaasi ah oo weliba siyaasiyiinta waddanka ugu sarreysa ah. Sidee ku dhacday inuu baadiye ku dhashay wiilkiisa oo isbitaalladii magaalada ku dhalan?
Runtii sheeko waxaa ku jirta cajiiba halkaas. Sidaa sheegay, waxaan ku calool galay oo reerku deganaa magaalada Xamar. Hooyo waxay ahayd bahdii labaad, markaa bahda yar bay ahayd. Ilaahay hadduu kuu roon yahay gabadh baa iga weyn, iyadoo gabadhna haysata anna aan uurka ku jiro yaa waxay ku riyootay oo Xamar ay reerku degan yahay, waxay ku riyootay aabbaheedu xanuunsanaya. Waxay aragtay guumays guriga.
Shimbirkan guumayska la yiraahdo oo Soomaalidu ay sharaysato, guriga soo fadhiisanaysa. Sidaan ka maqlay oo hooyo iga sheekaysay, aabbay u sheegtay. Waxay igu tiri hooyo, wuxuu u qaatay inaan daltabyooday ama aan reerkii inaan gaadho aan rabo. Kadibna waxba dhibaatii ma jiraan buu yidhi. Waddanku communicationkan iyo xidhiidhkan sahlan ee taleefanadu meel walba yaallaan ma uusan jirin. Warqad baan diri, odaygii ha laga soo warramaan oran. Gumaystiina dhowr meelood buu soo mariyey bay tiri. Intuu gaarigaygu kaxeeyey meelay fadhido Digfeer u badnayd. Marka wax dhibi ma jiraan, gumaystuna shar ma leh, waa shimbir caadiya. Adigu riyadii waa soo noqnoqotay. Hooyo waxay tiri maalintii dambe markuu magaalada u baxay yaan gurigii xidhxidhay, boorsadayda qaatay, gabadhii soo qaatay, gaari waddanka u soo socda yay soo raacday. Marka reeruhu waxay degan yihiin magaalada Werwid agteeda. Gaarigii Werwid bay kaga degtay, magaalada Werwid. Marka dhulku waxaa la oran jiray waa transshipkii, waxaa la mari jiray waddadan laamigii ma jirin. Werwid markaan gaarigii uu yimid ee aan ka degay bay tiri, qofkii igu horreeyey ee aan arko baa igu yidhi, "Sahra ma waxay maqashay geeridii aabbaheed? Xalay oo kalu dhintay oo Ilaahay hadduu kuuray maantaa la aasay." Marka waxay tiri waan isbedelay oo waan dhacay oo waa suuxay. Marka runtii dee inta u dhaxaysa kilomitirna dareenka noocaasa dee waa ha Xaaji Maxamed Cawl Ileeye yaa la oran jiray. Marka hooyadeed iyo gurigeed, hooyadeed bay aaday, anigu halkaasaan ku dhashay guriga ayeydey Cosob Samatar Baxnaan. Cosob Samatar Baxnaan waxaa dhalay abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed ee Samatar Baxnaan Cabdille. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ayeydey waxay ii bixisay Bile. Muddo bil kadib yaa aabbe waxaa gaadhay warqad loogu sheegayo in wiil u dhashay. Marka xaruntiisa iyo fadhigiisu waxay ahaayeen Hotel Taleex ee magaalada Xamar. Waraaqihii xitaa qaar waa hayaa haddeer. Cali Garaad Jaamac ama Garaad Cali Garaad Jaamac fadhigiisu Taleex. Marka halkaasaa loogu geyn jiray. Dhowr oday baan arkay oo yiri waa fadhinay markii warqadda loo keenay, wiil baa dhashay wakaa. Markaasuu yidhi raggii u magac bixiya. Qaar waxay yidhaahdeen Cabdinaasir, magacyada Cabdiyada ee Soomaalidu ay jeceshahay, Cabdilaahi waa kan, waa kan. Markaasuu ku yidhi, war wiilku inuu garaad noqdo miyaydan ka baqayn? Jaamac halkaasaa la igu bixiyey oo awowgay la igu magac daray. Laakiinse rag iga waaweyn oo magacyadii garaadada la siin jiray lahaa, Maxamuud iyo Maxamed iyo Siciidba way iga wen yihiin.
Waxaan rabaa inaan kor kuu celiyo. Taariikhda garaatooyada aad hadda ku fadhido waxay soo taxneed ilaa 20 oday adiga aada u dambayso. Xaggee ka soo bilaabatay? Bal kor iga soo bilow.
Cabdinuurow, Soomaalidu taariikh qoran ma leh, laakiinse waa oral society. Way ku abtirsadaan wax. Abtirsinyada garaadka ay ka soo bilaabantay garaatooyada aan kursiga haddeer aan ku fadhiyo waxaa la yidhaahdaa Garaad Shirshoore. Garaad Shirshoore wuxuu ka tirsadaa Dhulbahante saddex oday. Isaga waxaa la yidhahdaa Shirshoore Habarwaa Cabdalle Siciid, Habarwaa Cabdalle Muuse Siciid. Wuxuu ugu tagaa odayga afraad. Harti wuxuu ka tirsadaa afar. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waxaa jira sheeko laga sheekeeyo la yidhaahdo qoys bay ahaayeen, waa ilmaadar saddexaad marka wada Dhulbahante. Qabiilkan haddeer intaa dega ee ballaadhan waxay ahaayeen ilmaadar saddexaad marka isagu uu nool yahay. Waxaa la yidhaahdaa qoyskaa Dhulbahante oo meel degan beel ahaan baa loo degi jiray. Yaa waxaa soo maray wadaad. Wadaadkii way sooriyeeyeen, way soo dhoweeyeen. Wadaadkii wuxuu yidhi qoyskan Dhulbahante nin garaada ka soo baxaya ama madaxa.
Yaa la idinka dooran doonaa? Garaad Shirshoore nimay ilmaadeer yihiin, waa isagu waa Muuse Siciid, waa Habarwaa Cabdalle Muuse Siciid, nin Xuseen Siciida oo ilmaadeer saddexaad yihiinoo markaa ragga ugu wacwacan ah meesha jooga, yaa wuxuu wadaadkii intuu sooriyo gaar u sooriyeeyey, xoolana yiri waa ku siinayaa, yuu yidhi qardhaas ii qor inaan anigu ninkaa noqdo. Wadaadkii oo qardhaastii qoray oo caana ka dhargay oo halkan barqo barqalibaa xurda, yaa Shirshoore oo kuray ah markaa dhowr iyo toban jir yaa yimid, qardhaastii u arkay, wuu wallaqay, qaylaa ka yeedhay. Ninkii hawshan galay ee ilmaadeer saddexaadka ahayn wuxuu yidhi, wiilka waa dooxayaayo qardhaastayda baan kala soo baxaya. Khatar bayba ku sigatay in laysdilaa dhacday. Sheekaa marka laga reebay ilaa iyo hadda la tabiyo. Marka waxaa oday u ah reeraha oday Yaxye Cabdalle la yidhaahdo, Cabdalle Muuse Siciid. Dhinacanna waxa weeye waa ilmaadeer labaad ee Shirshoore, oo waa Shirshoore Habarwaa Cabdalle iyo bay waa adeer buu yahay iyo Yaxye Cabdalle. Taariikhda marka waxay ku soo gaadhaa qaab sugaan xeeneed. Marka waxaa la yidhaahdaa Yaxya talinayo oo hadlaya markii la isku yaacay wuxuu leeyahay, hayaag farfariiso, reer Barrow rida qal. Reer Barre waa reer Barre Muuse Siciid.
Saciid.
Reer Barre waxaad ka garanaysaan Cabdicasiis Buuhoodle. Ha, reer Barrow rida qal, farfariiso hayaag, habar waa hubka dhig. Wiilkii la rabay in la qala de waa ina habar waa oo waxay rabaan inay difaacdaan.
Si fiican.
Adigu wuu kala dejiyey, laakiinse ninkii Xuseen Siciid faracdiisu ahayd qardhaasa loo qoray kuma qancin arrinkii. Waxaa la yidhaahdaa dhowr iyo toban nin bay ahaayeen faracdaasi, waa ay guureen, sahan bay dirsadeen. Haddeer faracdoodii waxay joogaan Mandheera. Halkan waa joogaan, waa buuxaan oo dee Bashiir Xaaj Cali Jamaaliya ka mid ah, laakiinse waxay joogaan Mandheera oo waa hayaag, waxayna joogaan Daal Jire waa la yidhaahdaayo, Jabuutina way degan yihiin labadan. Halkanna dee si muglay u degan yihiinoo waa reeraha muctamirka ahe SSC degan. Taariikhdaasaa la sheegaa. Marka waxaa la yidhaahdaa isagii uunbaa haddana garaad laga dhigay. Wuxuu noolaa sida la sheegayo dee qoranba haddeer qarnigii 15aad aakhirkiisii, oo dhowaan waxaaba ii sheegay. Marka hore waxaan ku maqli jiray si theory aqoon-yahankan reer SSC la yidhaahdo Shirwac Maxamed Jaamac yaa igu yidhi Fatuuxul Xabash yaa waxaan ku arkay Garaad Shirshoore inuu hogaaminayey ciidanka Harti ee ka qayb galay dagaalkii xoreynta Abasinia, Xabashida.
Oo xilligaas Axmed Gurey waa ku
Axmed Gurey xilligiisii, ciidamadii Axmed Gurey u gurmaday ee dagaal ka qayb galay, Shirshoore wuxuu hogaaminayay ciidankii Hartiga. Awal question marka waxaa jiray, Garaad Shirshoore marka hore ugaas buu ahaa oo caruurta wuxuu ku dhalay waaweyn, ilmo ugaas. Hadeer ugaasyo haddaad maqasho Dhulbahantaa dhexdii, Shirshoore ugaas ku dhalay. Markii dambena wuxuu ku dhalay garaado Garaad Faarax oo ka dhaxlay wiilkiisii ahaa Maxamuud Garaad, Cabdi Garaad, wuxuu ku dhalay garaad. Marka markii hore waxaa la oran jiray waa loo kutub furay oo waxaa la yidhi garaadnimadaad ku wacan tahay. Laakiinse haddeer taariikhdan qoran waxay sheegaysaa garaad magaca ugaaska wuxuu ku bedelay dagaalkaa uu kaga qayb galay Adal iyo dagaalkii Axmed Gurey, oo hogaamiyaasha ciidamada waxay qaadan jireen taytalka garaad. Marka isbedelku markii hore maan ahayn, laakiinse haddeer taariikhdan qoran aan arkayno isbedelka ugaas uu uga guuray garaad u guuray halkaa inay ka timid yaa marka caddaatay.
Garaadnimadiisa marka waa la dhaxlay. Wuxuu dhalay sidaa hadda ii sheegtay Garaad Faarax iyo Maxamuud.
Iyo Cabdi.
Cabdi Garaad.
Iyo ku afarta kale uu ku dhalay ilmo Ugaas.
Ilmo Ugaas uu ku dhalay. Saddexdan ilmo Garaad yaa u weynaa?
Ma hubno, laakiinse waxaan ognahay waa markii ugu horreysay ee dee la kala dhaxlo wax. Procedure iyo habraac jiray ma jirin. Marka waxaa timid isqabad, sidee loo dhaxlayaa? Labadii kolleyba ugu waaweynaa, Maxamuud iyo Faarax ee walaalaha ahaa, yaa isku qabtay. Sida aan ka hayno taariikhda waxaynu ka haynaa waxa weye in la tartansiiyey oo waxaa la sheegaa odayaashii iyo waxgaradkii reerku marka ciddii dee garaadnimadan lahayd ee dhisanaysay, dabcan Dhulbahante keliya maahayn, maxaa yeelay Dhulbahante qoys yar bay ahaayeen. Ciddii ama Harti ahaato ama Daarood ha ahaato ama Soomaalida meesha deganeed ha ahaato, inay yidhaahdeen waxaa lagu tartansiiyey xagga ciidanka iyo dee fardafuulka. Waxaa la yidhi nin walbowba halkan ka bax maanta, dhul hebel oo ciid gaara leh ciid ka soo qaad, kiina soo hor noqda Haa, waxay kaloo ku tartansiiyeen waa idiin imaanaynaaye geedkaas nin walbooba dhinac ka fadhiiso, nin walbooba dhinacaad haddeer ka fadhiisata kama kici kartid.
ee garaad ah.
Marka waxay yidhahdaan Faarax wuxuu fadhiistay subaxnimay ahaydoo dhinacii cadceedda, Maxamuudna wuxuu fadhiistay dhinacii harka. Galabtii baa loo yimid iyadoo harkii uu wareegay oo uu Faaraxna fadhiyo dhinacii harka ahayd, Maxamuudna fadhiyo dhinacii qoraxda. Marka aakhirkii labadii walaalaha ahaa Faarax baa la doortay. Ha.
Marka markii la tartansiiyey ma hawshu ma dhamaatay mise colaad baa ka dhalatay?
May, waa dhammaatay. Wax dhibaa waaba isku dhinacaasan yihiin dhulka belid. Waxaa la arkaa inay hal dagaal ku wada dhinteen miya, labadooda xabaalood waa isa saaran yihiin.
Faaraxana u imaana marka.
Haya.
Faarax meeqa wiil uu dhalay?
Faarax wuxuu dhalay laba wiil, Cabdalle iyo Yaasiin. Cabdallaa tarmay, laakiinse isagoo yar yuu dhintay. Marka walaalkii Garaad Yaasiin yaa garaad noqday. Garaad Cabdallana, Garaad Cabdalla waa lagu caano shubay. Yaraan buu ku dhintay isagoo dhalay afar nin, Maxamed iyo Axmed iyo Cali iyo Guuleed. Markuu dhintay wiilashu may qaban karayn xilka. Walaalkiiba oo Yaasiina baa qabtay. Garaad Yaasiin baa la yidhaahdaa. Haddeer waxay degan yihiin Walwaal iyo Far Hareeri iyo dhulkaa yay degan yihiin. Waa niman reer ciideeda, laakiinse magacoodu waa Garaad Yaasiin. Markii uu Garaad Yaasiin dhintay, Garaad Yaasiin nabadayn buu ku dhintay. Wuxuu ku aasan yahay oo Dhulbahante iyo Habargidir buu nabadaynay. Wuxuu ku aasan yahay aagaga la yidhaahdo meeshan Gelinsooryo.
Gelinsoor iyo Mudug.
Aagaas ku aasan yahay. Ha, marka Cabdalle wiilashiisii, Garaad Cabdalle wiilashiisii yaa isku qabtay xukunka.
Waa Guuleed iyo Cali iyo Iyo Axmed iyo Maxamed.
Axmed iyo Maxamed. Ha.
Yaa u weynaa?
Waxaa u weynaa Axmed.
Axmed aa u weynaa.
Axmed baa u weynaa, Axmed Garaad. Haddee qabiilkan ballaaran ee dhulkaa degan, Axmed Garaad isaga oo adeerkood nool yahay oo weli garaad yahay yuu dhintay. Sababta uu Garaad Yaasiinba u nabadaynaya, nabadda u aaday waa halkaa. Xaggaasaa lagu dilay, Galinsoor iyo aaggaa. Marka laba bah bay kala ahaayeen. Maxamed iyo Axmed isku bah bay ahaayeen, Guuleed iyo Calina isku bah bay ahaayeen. Marka Guuleed wuu ka weynaa Maxamed, laakiinse Maxamed wuxuu la bah ahaa Axmed. Marka waxaa la isku qabtay bahibah ma dhaxasho oo bahdayadaa garaadnimada lahayd iyo waa kaa weyna. Adigu labadoodiina la kala saarayey oo Maxamed yaa garaad noqday. Ha.
Si fiican aad igu dhigtay. Marka dhaqankaas waxaan jeclaan lahaa horta mar inaad hoos iiga bilowdo, ii tiriso ood adiga iska bilowdo.
Ha. Waa sahlan tahay. Anigu waxaan ahay horta waa qul yaa alkaafiruun. Waxaa lagu gartaa uu nin walbaaba dadku ka tegaya qabiilkii. Actually marka Garaad Yaasiin iyo Cabdalle laga yimaado ilaa iyo awowgay Garaad Jaamac, waa Maxamed iyo Maxamuud iyo Cali. Saldanadda magacyadeedu taasay ahayd. Garaad Jaamac oo awowgay ah iyo aniguba curadadii maanaan ahayn. Garaad Jaamac waxaa la dhashay 40 Oo 6 jir buu ahaa marka aabihii uu dhintay. Garaad Maxamed oo walaalkiisa garaadnimada qabtay oo gabdho keliya ka tegey, oo wuxuu ku dhintay dagaalkii Daraawisheed. Walaaladiis oo dhan dagaalkii Daraawisheed ku dhinteen. Anigana dee Maxamed iyo Maxamuudba way iga weynaayeen. Marka waa wada intaa dhexe, waa Maxamed iyo Maxamuud iyo Cali oo magacyadii garaadtooyadu ay la bixi jirtay ah. Geesaan ku waxay anigu ina Garaad Cali baan ahay. Garaad Cali, Garaad Jaamac, Garaad Cali, Garaad Maxamuud, Garaad Cali, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud, Garaad Cali, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud, Garaad Cali, Garaad Maxamed, Garaad Cabdalle, Garaad Faarax, Garaad Shirshoore.
Marka Caliyadan iyo
Maxamuuda isku noqnoqonaya. Marka waxaa lagu garanayaa jilibadii baa jira.
Oo naanaysa leh.
Naanaysa leh. Waxaa loo kala qaadaa xitaa marka dambe laba Garaad Maxamed ma jiri karaan wada qabiilhe. Midna waxaa la oranayaa Maxamed Garaad, midna waxaa la oranaya Garaad Maxamed, mid waxaa la oranayaa Garaad Cali, mid waxaa la oranayaa Cali Maxamuud.
Saasaa loo kala saarsaaraya.
Saasaa loo kala saarsaaraya.